Asalaamu calaykum. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, walaalayaal. Waxaan halkan iniga sheegayaa anigoo magacaygu yahay Faadumo Muuse Cismaan Warsame. Waxaan ku dhibaataysnahay magaalada Boosaaso, haddeerna waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaa iga xiran wiil yar, isagoo 11 sano jira baa layga xiray. Waxa weeye wiilkii haddii layga xiray, waxaa walaalayaalow la baarayay kiiska. Haddii la baarayay waa lagu waayey. Kabacdeenna lacag baa lagu xukumay wiilkii. Lacag baa lagu xukumay uusan qabin baa lagu xukumay. 26,500 oo dollar baa lagu xukumay oo xabsi ugu jiraa. 5 sano buu iga xiran yahay. 5 sano, muddo 5 sanaa buu xiran yahay. Shantaas sano uu xiran yahayna, 4 sano Boosaasuu ku xirnaa, sanadna halkaanuu ku xirnaa, halkaanuu ku xirnaa, halkaanuu sanad ku xirnaa, 4 sanona Boosuu ku xirnaa. Wiilkaasoo aabiis waa waalan yahay. Muqdisho ay ugu dambeysay waaguu joogay, marka horeeto ugu dambeysay waayo horeeto. Waxa weeye isagoo waalan aabihiis dhimayaa noolaya war ma hayo. Walaalayaalo, waxaan iga codsanaya wiilkaa yarka ah oo iga xanuunsan oo xabsiga ku jira oo feeraha laga hayo oo aan cid iyo ciirsi haysan. Anigu Puntland waa ku dhashay, waa ku barbaaray, intaasaan Puntland ku leekaada. Waxa weeye reer Puntland anigu waanahay, laakiinse wiilkayguna, anigu Puntland waa ku dhashay, laakiinse aniga qabiilkaygu waxaan ahay Ciise. Ciisena wuxuu degaa Jabuuti. Walaalahay aniga ila dhashay waxay joogaan magaalada Jabuuti. Maadaama de aanan meel kusoo wada korin oo dad meel kusoo wada koray aanan ahayn, dee waan maxay ahayd, waan aadi lahaa, lacagaan ku tagaan waaye, nool la-aan. Haddaan nool helo waaba tegi lahaaba. Wiilka aan dhalana waa Shiikhaal. Wiilku waa Gandarshe, Shiikhaal Gandarshaa wey. Wax shiikhaala oo idaba socda oo idaba ordaaya oo wiilka ay raadinaya iyo wax maxay ahayd wiilkii dhahaya waxbaan ka bixinayn iyo wax dhahaya waa xanuunsan yahay wiilka, intaaba ma hayo. Walaalayaal, hooyo dhibaataysan baanahay. Qabiilkayguna waa Ciise, Ciisahuna waa Ciisaha Jabuuti. Bari baan ku dhashay, Puntland baan ku dhashay, Boosaaso. Hooyadayna wiilkayga madaxiisa u dhimatay, reer Puntland bay ahayd, sonkor bay qabtay. Wiilkayga naxdintiisi bay u dhimatay hooyaday, ma garatay? Xariggii la xiray bay hooyaday u dhimatay. Wiilkaa yarkaa 11 jirka ah xariggii la xiray bay u dhimatay. Lambarkayga waxa weeye 07215323. Lambarkaa walaalayaal, wixii muslimiin aha laygala soo xiriiro. Lacagtaasna walaalayaha, walaalahayga muslimiinta oo dal iyo dibadba jooga, ha layla bixiyo. Wiilka meesha xabsiga ha laygala saaro. Waa xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay.